Bismillahi Raxmaan Raxiim. Layerska ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu eegaynaa layerskii iyagoo ah tusaale. Horta marka hore waxaynu soo furaynaa image cusub. Waxaynu soo furaynaa imageka ah daruuraha ah. Sidoo kale waxaynu soo furaynaa open imageka la dhaho grasska, cawska ayaynu soo furaynaa. Marka grasska waad ujeedaan halkan cadaankani waa transparency, white background maaha. Wax alaala wixii lasoo dhigo halkaa ay isku beegayaan. Okay, grasska markaan soo furno waxaan rabnaa inay cirkaa u keeno. Marka cirkan waxaan ku sameynaa Control A oo waynu select garanayna. Kabacdina waxaan leenahay copy ayaan leenahay, ama Control C ayaan leenahay, ama Control X ayaa leedahay, waa cut garayn kartaa. Sidoo kale waad jiidaysaa, left click inta ku qabatid waxaad geynaysaa meesha aad u baahan tahay inay timaado ayaad geynaysaa. Halkan ayaan doonaya inaan keeno. Marka waa ujeedaan layer cusub baa samaysmay. Waxaan u bixinaynaa cir, kana waxaan u bixinaynaa dhulkii ama green, cagaar ayaan u bixinaynaa. Cirka ayaa tegaynaa, kor ayaynu u qaadaynaa. Oo ujeedaan cirkan qaabkaynu korka ugu qaadnay. Waxaan rabnaa hadda cirku uu kasoo horeeyaa cagaarkan. Marka waxaan rabnaa inaynu cirka dambeysano. Maxaan sameynaa? Cirka ayaynu soo jiidaynaa, hoos ayaynu keenaynaa. Ama markii hore saasuu ahaa, waxaan sameynaa greenka ayaynu kor u qaadaynaa. That means haddeer greenka ayaa soo horeeya, cirkuna wuu dambeeyaa. Greenka sidoo kale waa kaxayn karaa oo isagana waa drag garayn karaa, sababtoo isaga ayaa ii dooran. Sawirkan oo kale hadda sawir real ayuu u egyahay. Haddaynu Control T qabanno, waxaanu tegaynaa marka hore cirka, Control T ayaynu qabanaynaa. Waxaanu ku sameynaa xoogaa free transformation, in yar baynu xaggana badinaynaa, xaggan aynu isna kasoo yaraynaynaa. Imageka waxaanu ku sameynaa waxa la dhaho transformation, Control T, amaba waxaad tegaysaa edit, waxaad dooranaysaa waxay ku qoran tahay free transform. Kabacdina waxaad leedahay scale ayaad dooranaysaa. Marka sizekiisa waad yareyn kartaa, marna waad ballaarin kartaa. So imagekan oo kale, qaabkan oo kale markuu yahay waa realistic, waa image u eg run run oo kale ayuu u eg yahay. Sidoo kale imageka haddaan sidan ahaan lahaa oo layerkan uu soo horeyn lahaa, waxaad aragtaa halkaa inay midab uu yahay caddaan ah oo kala reebaya laba layer oo lasu keenay inaad dareemaysa inay yihiin. So marka waxaad sameynaysaa layerkan ayaa dambaysiinaysaa. Qaab kale oo aad layerka ugu soo diri karto waxaa weeye kan ayaynu qaadi karnaa greenka, Control A ayaynu leenahay, X, greenka ayaynu jarnay. Waxaynu tegaynaa new file, waxaynu bixinaynaa layers two. Xaggan waxaanu ka dhigaynaa insha Allah 1000 pixel iyo 1000 pixel. Okay ayaan leenahay. Halkan ayaynu keenaynaa imagekeeni, waynu keenay. Control T ayaynu qabanaa, xoogaa transformation ayaynu ku sameynaa, enter ayaynu leenahay. Kii kale ayaynu soo qaadaynaa ahaa cirka, Control A ayaynu leenahay, cut ayaynu leenahay ama copy. Waxaynu keenaynaa layerkii cusbaa ee aynu ku shaqeynaynay, waa kan. Halkan ayaynu ku paste garanaynaa. Soo ujeedaa layerkana inuu halkan inuu yaalo, isagana Control T ayaynu qabanaynaa, waxaynu ku fit karaynaa inta aynu rabno. Kabacdi maxaa inoo dhiman oo keliya? Labadan layer inaan isdaba marino. Isdaba mari layerkan hoos oo keen. Tusaale ahaan haddaynu soo dooranno another layer oo aynu soo qaadano waxaa la dhaho sacan, isagana waynu jiidi karnaa, waayo background kama dambeeyo. Waxaynu u geyn karnaa layerkeenii layer two la odhan jiray, halkaas ayaynu keeni karnaa. Marka sacani waa ujeedaa wuxuu ka dambeeyaa cawska ayuu ka dambeeyaa, cirkana wuu ka sokeeyaa, sababtaa cirka iyo cawska u dhexeeya. Double click waxaanu bixinaa sac. Kani wuxuu ahaa dhulkii, kana wuxuu ahaa cirkii. Soo hadda sacan haddaynu dhakada ka marino waxaa la dhaho dhulka, waa ujeedaa inuu dhulkii dhex yimi. Laakiin haddaynu hoos marino muuqan maayo, sababtoo markaynu kan qarino ayuu ku muuqanaya, wuxuu ka dambeeyaa cirka ayuu ka dambeeyaa. Marka dhexdooda ayaynu keenaynaa. That's weli waxaad moodaa sacu inuu ka shisheeyo dhulkii. Marka waxaynu sameynaynaa saca ayaynu kor marinaynaa. That means saca ayaa ugu soo horeeya oo xaggan imaanaya. Control T ayaynu qabanaynaa, kabacdina waynu yaraynaynaa, enter ayaynu leenahay. Qaabka kale layerka u sameyn karta waxaa weeye new file ayaa soo furaysaa, kuwan hore oo dhan waa iga xidhaysaa. Kan iga xidh, Kana iga xidh. Libaaxaasaynu soo furaynaa, isagana waynu soo jiidaynaa, waxaynu dhex keenaynaa halkan ayaynu keenaynaa. Marka haddii aynu halkaas soo doorano, libaaxan waa ujeedaan, isaga ugu soo horeeya. Control T ayaynu qabanaynaa, waynu yareynaynaa, enter ayaan leenahay. Laakiin haddaynu libaaxan ama libaax haddaynu saca kasoo dambeysiino ama dhulka kasoo dambeysiino, waxaad aragtaa inuu halkaa dambe ku jiro oo uu ka sharsheeyo dhulkii, sababta dhulkii ayuu ka hooseeyaa. Markaan rabna inuu dhulka ku fadhiisto, waa inaynu kasoo sarreysiinaa dhulka. Marka libaaxa waxaynu keenaynaa meesha ugu soo horeysa, waayo libaaxii hadda weli sicii ayuu kasoo horeeyaa. Saca haddaynu kormarinana, saca ayaa soo kormaraya, saca ayaa soo kormaraya. Haddaynu saca dambaysiinana, saca ayaa dambeynaya. Just waxaad eegaysaa marka labada layer isdabamaraysa in calaamada yaree daliigtaa yaree caddaanka kuusoo baxdo. Okay, saca ayaynu tagnaa, sacana waynu kaxaynaynaa, halkaas aynu geynaynaa. Libaaxana control in click ayaynu leenahay ama right click, libaax ayaynu doonaynaa, control T ayaynu qabanaynaa oo free transform, halkaas ayaynu ku dhejinaynaa. Sacana right click ayaynu siinaynaa, saca ayaynu doonaynaa, isagana waynu soo jeedinaynaa. Waxaan taabanaynaa control T, right click, waxaan leenahay flip horizontal, xaggan ayaynu usoo jeedinay isagana. Vertical haddaynu doonno, wuxuu u jeesanayaa kor, marka waa inaynu horizontal dooranaa, enter ayaan leenahay. So waad ujeedaa awoodda ay leedahay Photoshop layerska markaad ku shaqeynaysid programkan la dhaho